Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu hakiyey awoodihii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. War-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya oo ku sixinay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u qoraa sida tan: Markuu arkay tallaabooyinka khilaafsan dastuurka meelgaarka uu qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, sida ku cad qodobka 87aad xarafka B iyo C iyo qodobka 90aad xarfaha B, C, E, markuu ka weecday waajibaadka loo egmaday xukuumadda ay ahaa ka shaqaynta doorashooyinka iyo amniga doorashooyinka, sida ku caddeed khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka jeediyey golaha shacabka 1dii May 2021-ka, goluhuna tixgeliyey soo jeeditaankaasi. Markuu arkay ra-iisul wasaare uu qaadanayo tillaabooyin aan laga fiirsanaynin oo dalka u jihan kara qalaasa siyaasadeed iyo mid amni. Markuu arkay in wasiir koowaad uu sameynayo iskuday xadgudub xuquuqda iyo mushaaraadka ciidamada qalabka sida iyo awoodda si qaldan u isticmaalayaan hay-adaha qaarkood. Markuu xaqiiqsaday in ra-iisul wasaare walatashi iyo wadashaqayla lahayn madaxweynuhu, isagoo ku dhaqaaqaya inuu soo saaro go'aano ku keli ah oon waafaqsaneen shuruucda iyo dastuurka dalka, taasoo ka dhalatay xilgudasho la'aan. Maadaama wasiir koowaad ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu jabiyey dastuurka meelgaarka, waxaa laga hakiyey awoodaha wasiir koowaad iyo dhammaan warqadaha ka soo baxa, gaar ahaan xilka qaadis ama xil magacaabis, inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka oo u xilsaaran yihiin guddiyada madaxa bannaan ee magacaaban. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaasha, telefishinka Som News TV, magaalada Muqdisho.